Kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay maanta salaada munaasabadda Ciidulfitriga ku oogeen garoonka weyn ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdin ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa kula tukaday islamarkaana kula ciiday qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxa ay hambalyo u direen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Shakaal ee magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida oon idila socodsiin doona habeennimadan caawa ah, anigoo Cabdiraxmaan Axmed Urmaal ah. Aan ku bilownay kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaaminta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay maanta salaada munaasabadda Ciidulfitriga ku tukadeen garoonka weyn ee magaalada Jigjiga. Waryahayga Cabdixakiin Rijaal ayaa faahfaahin amuurta ku saabsan inuu eegaya.
إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ee maanta sida weyn looga dareemayo farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa subaxnimadii hore ee saaka isugu yimid islamarkaana soo buux dhaafiyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ku oogayeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Waxaana munaasabadaasi salaada Ciidulfidriga kala soo qayb galay shacabweynaha magaalada Jigjiga mas'uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada. Shacabweynaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaana markii ay ka soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga islamarkaana ay soo oogeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga, warbaahinta Shakaal TV kula hadlay bartamaha magaalada Jigjiga, iyagoo halkaasi tahniyad, salaan iyo hambalyo hawada u mariyey ehelka, qaraabada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay cimri dheer iyo maaragtay caafimaad qab Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waayo, guud ahaan bishii barakaysnada Rabadaan baa laga soo gudbay, bulsho badan baa halkan kaa daawanaysaa. Maxaa fariina oo halkan aad u dhigaysaa marka laga yimaado tahniyadda maalinta ciidda?
Wallaahi alxamdulilah, waa wax aad loogu farxa maaragtay annagoo soo dhammaysanay bishii barakaysneed ee Ramadaan ee 30-ka cishaa. Waxaan maanta bulshada weynta dowlad deegaanka uga baaqayaa gaar waan leeyahay giddigood cibaadadii inta og inaad soo wadeen yaa inaynan ka noqonayn bisha Ramadaan keliya, marba mar kasii dambayso cibaadadii in lasii xoojiyo, lasii wanaajiyo ayaan kula dardaarmayaa.
Waayo, qoysaska, faamilka, asxaabta, qaraabada halkan kaa daawanaysa maxaa leedahay?
Qoyska, faamil ahaan iyo maaragtay asxaabta inta maqalkayga muuqaalkayga kulli garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Xamse waxa uu ka mid yahay waalidiinta maanta iyaga iyo carruurtooduba ay ku ciidayaan bartamaha magaalada Jigjiga oo markaas aanu kula kulannay isla markaana ka qayb qaadanaya farxadda iyo shucuurta munaasabadda Ciidulfidriga. Xamse, soo dhowow, waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ku soo dhow warbaahinta Shakaal TV. Adiga iyo wiilkaaga way ciid mubaarak. Bishii barakaysnada Rabadaan bay noo soo dhammaatay, maalintii koowaad ee Ciidulfidrigaynu joognaa. Bal ka waran shucuurta iyo dareenkaaga?
Maasha Allah, bismillaah, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, dhammaan horta Shakaal TV iyo shaqaalihiisa aad baan u salaamayaa. Maanta waa shucuurteeda, alxamdulilah, waa aad baa loo faraxsan yahay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu inoo soo dhammaystiray bishii Rabadaan oo maantana wuxuu inagu sugay inaan Ciidulfidri aynu ku ciidno magaalada Jigjiga. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa waalidiintay, aabbahay Aadan Yuusuf iyo hooyaday Safiya Cismaan iyo islaantayda Raaqiye Ibraahim. De kulli caam wa antum bikhayr baan idin leenahay, farxad nugula ciida dhammaantiin. Aadna waad mahadsantii Shakaal TV waal.
Kala qayb qaadanaysa, soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya, bal ka waran shucuurtaada iyo dareenkaaga. 30-kii Rabadaan baa soo dhammaaday, maalintii ciiddayna joogna.
Magacaygu marka koowaad waxa weeyaan Siciid Maxamed Maxamed. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kolley maanta shucuub ahaan ummadda Soomaaliyeed lama koobi karo dareenkoogu. Waa maalin aad ugu weyn, waa maalin ay bil Rabadaan oo 30 maalmood ah lasoo soomanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa Rabadaan uu caafimaad qab inagu gaadhsiiyey, Ilaahay aynaga aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum.
Alxamdulilah walaal, waa maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo bishii 30-ka inaan dadka muslimiinta la soo soomay ay si nabada noogu dhammaatay, maantana aan Jigjiga kula ciidayo dadka islaamka ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidda.
Magacayga Ugaas Barre Salaad oo ku ciidaya magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel walbay joogaan hambalyaan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bagaan nabad ugu soo gaarnay bisha barakeysneed. Waxaan rajeynaya insha Allah bilo badan iyo micnihii soom badan insha Allah inaan waxaan rajeynayna inaan gaarno. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkeyga iyo inta muuqeyga iyo maqalkeygaba taqaana.
Waa Xasan Ibraahim Ismaaciil oo ku magac dheer Xasan Buunle. Aad iyo aad baan u ciidsannahay, maasha Allah. Ciid mubaarak, ciidul adxa, ciidulfitriga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Shucuurteeda lama soo koobi karo. Nabadgelyada iyo barwaaqada aanu haysanno iyo mataqaanaa dowladda iyadana waa salaamaya, dowladdeena deegaanka waa salaamaya, dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan waa wada salaamaya. Wixii buka, mataqaanaa dhakhaatiirta, wixii jiran oo dhan ee dhakhaatiirta jiifa dal iyo dibad, ilaa Allaha ee muslimiinta Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Inta mataqaanaa caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Barwaaqadeenna maanta lama soo koobi karayo, barwaaqo nimcotii ugu fiicneed ayaa lagu jira.
Waa Cabdiqani Salmaan Cabdille. Mar koowaad dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan farxadeed, maalintan wanaagsan ee farxadda leh, maalintan ciidda ah, iyagoo soo soomay, qiyaam soo sameeyey, acmaal wanaagsan soo sameeyey. Waxaan leeyahay annaga iyo idinkuba dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee garanaya magacayga iyo muuqayga. Waxaan si gooniya u salaamayaa waalidkay oo ugu horeyso hooyaday Aamine Axmed Guuleed iyo aabbahay Salaam Cabdilla Wees.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka, gaar ahaan shacbweynaha magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Runtii waa ciid aad u qurux badan weeye. Marka soo dhowaada.
Waayahay, ciidan maxay kaga dugan tahay baad odhan kartaa ciidihii hore ama ciiddii hore aan soo dhaaf?
Wallahi waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Waxaa ka mid a yacni shucuurta shacabka deegaanka, isku soo baxa dadweynaha, dhammaan bulshada. Waxaa moodaaba in yacni ciidahan ciidii hore aad ugu duwan tahay. Marka wax aad loogu farxo weeye. Taana waxaa sababay oo keenay waa amniga aan haysanno. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow maamulka magaalada iyo madaxda deegaanka oo yacni amnigan iyo barwaaqadan iyo quruxdan Ilaahay ka sokow iyaga sababtooda lahaa.
Insha Allah, alxamdulilah, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay walaalaha muslimiinta ee ku soo ciiday magaalada Jigjiga. Lama soo koobi karo runtii, sanadba sanad ka dambeeya muslimiintu aad bay u soo badanayaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana sababay sidaa faraha badan la isugu yimid dadka malaayiinka ka badan, nabadgelyada ka jirta deegaankeena.
Adeer, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waanan ku faraxsanahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan tan Etoobiya, tan deegaanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, magacayga waa Deeq Ismaaciil Cabdille. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan iyo ciideeda nabadgelyo, caafimaad iyo cibaado Allah inagu gaarsiiyaan leeyahay. Idinkana gaar ahaan qaybtan warbaahinta aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Dhow waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Farxad bay noo tahay inaan kugula kulanno bartamaha magaalada Jigjiga maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Bal ka waran shucuurtaada iyo dareenkaaga ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdi Aadan. Wallaahi mataqaanaa, alxamdulilah, horta Ilaahay oo mahad iska leh oo maantaan maalinkan farxadda badan, maalinkan qaaliga, maalinkan mataqaanaa ummadda islaamka oo dhan ay ciidaysa na soo gaadhsiiyey. Mahadnaqdaa kadib, horta mataqaanaa haddii aan dhaho ciidan iyo ciidihii hore, wallaahi ciidan mataqaanaa waxay kaga duwan tahay nabadgelyada, barwaaqada, mataqaanaa deegaanka iyo guud ahaan mataqaanaa dalkaba nabadgelyada aadka mataqaanaa ay haystaan.
Waayahay, marka ugu dambeyn bulshada iyo dadweynaha halkaa la socdaa maxaa leedahay?
Wallahi aad baan horta u salaamayaa. Teeda kale waxaan salaamayaa oo kale hooyaday macaan oo hadda mataqaanaa aan ag joogin iyo walaalahay. Si guudna waxaan u salaamayaa ummadda islaamka meel walba joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo ku ciida, Farxaddan mataqaanaa maanta haysataan farxad mataqaanaa weligeedba jirta Ilaahay nooga dhigo.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waan dhowahay. Ciidan Ilaahay baa ma garanaysaa mahadda iskale. 30-kaa beri aan soonnay waa mid munaasabadaha ugu waaweyn ee muslimiinta ka mid ah. Marka aad baan noogu faraxsannahay. Inta muuqayga iyo magacayga garanaysaba aad baan u salaamahayaa. Ummadda muslimiinta meel walbay dunida daafeeda ka joogaan waxaan u rajaynahayaa ciidan ciideeda inuu barwaaqo iyo nabadgelyo intaan haysanaba Ilahay inoo siyaadiyo. Haddaba layno qaybta warbaahintan aad baan u salaamaya.
Caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa farxadda munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo ay guud ahaanba iskugu soo baxeen bulshada qaybaheeda kala duwan, isla markaana waalidiin carruur ay meel ku wada qaadanayaan wakhtigooda farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Warbaahinta Shakaal TV ayaa intii ay dhex socotay bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka la kulantay wejiyada kala duwan iyo shucuurta bulshada qaar ka mida magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu maanta magaalada Hargeysa kula tukaday salaada munaasabadda Ciidulfitriga, islamarkaasina halka uu kula ciiday qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده
وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ilaahay isagaa weyne haynaga aqbalo cibaadaadkii, soonkii, salaadii, tahajudkii iyo wixii aynu acmaalo wanaagsan samaynay iyo qur-aan akhriska. Allah haynaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ducada uu sheekhu inoo duceeyeyna inuu inoo aqbalo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa waanadii uu bixiyey ee danteenna ahaydna inuu Ilaahayna garansiiyo, inta maqashaana ay raacdo. Waayo wixii la odhan lahaa iyo wanaaggoodii fi akhriba waa ka hadleen. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa culimada Somaliland maanta iyo 30 sano ka hor halka mujtamaceennu maraya diin ahaan hawshaa cibaadada Ilaahaya ee qur-aan akhriska ah ee tartanka ah ee dhallinyaradeenni maanta ay u badan tahay inay masaajidada inta camirtaa u badan tahayna Ilaahay intii abaabushay oo culimmadu u badan tahay iyo intii ku taageertayba ha ka abaalmariyo. Dhaqankaana aynu sii wadno. Intaa waxaa raaca innagoo intaasoo dadaal lagu galay dadkeena dhaqankiisu inuu islaamig noqdo, weli shaydaankiina waa ina garab cararayaa. Weli dad badan badan baa u baahan in laga hanuuniyo waxyaalaha qadafka ah ee ugu horrayso waxyaalaha caafimaadka iyo caqliga iyo caqiidadaba dilaya. In badanoo waynu ka hadalnaa, weli waynala socotaa. Waxaynagu badan mukhaadaraadka oo noocyo walba ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad arrintaa ugu dhow yeelanno oonu dalka kala dagaalanno. Waxaynagu socdaa waxaliyo wixii shaydaaniyad ahayd ood muddo dagaal lagu soo qaaday inay tahay nooc kastoo mukhaadara ah iyo dhaqan xumo ah oo dadkeenna weli la garab cararayo. Intii aynu dadaalnay waalid iyo caalim iyo nin talaha iyo talaqabeena iyo siyaasi iyo taajir aynu isugu tagno dhallinyaradeenna mustaqbalka inaynu arrintaa ka dabargoyno oo aanay ina qabsanin. Dadaalka ayaynaan ka daalin halawdo waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la isku raacsan yahay adduunka maanta in 8 bilyan ka nool baa ku nool oo qof adduunka. Meel walba ummaddu way tarmaysaa. Intayna halkan fadhidaa nin waliba wuxuu garanayaa 40 sano ka hor qoyskoodu qof iyo labay ahaayeen, maantana waa boqolaal bay ku dhow yihiin qaarkood. Dhulku ma fido. Waxaynu u baahan nahay caqligii iyo fikirkii la isugu tegi lahaa In dadka koraya ee badan ee soo socda aynu camal la'aanta ku hayno, in wixii ay qabsan lahaayeen loo beerana, xilku maanta kolba intii joogta ee mas-uula ayay saarantay. Haddaynaan dalka wax kala soo bixin oo inaan sidan bedelinna, ku noolaan kara mayno. Laba qodob oynu caadaysanay. Mid waxa weeye mucaawino mar walba gacanta hoose aynu leenahay. Waxaad maqashaan bishii laba saddex jeer hay-adda maxay ahayd gurmadka kaydka qaranka ayaa beesha ama deegaanka u qaybisay intaasoo qoys oo quuda. Sa waa 30 sano inala socotaa baryadaasi. Dee Ilaahayna waynu arkaya, dad noolna waynu nahay. Laba qodob baynu kaga bixi karnaa arrintaa. Ta koowaad, dadka wax bixinaya, ama ha ahaadee dad dibadda wax inooga soo diraya ama kuwayna Ilaahay wax u dhiiba wax bixinaya, intaynu kolba qofka maalin wuxuu cuno siinayno, haddaynu kolba isku geyno sakadeenna iyo sadaqadeenna, inaynu deegaan ama magaalo ama meel waxa aynu maalgelino ay dadku faqri kaga baxaan, waynu karaynaa.
Qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxa ay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga u direen guud ahaanba shacabka Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka inaad si nabad ah u ciidaan adiga carruurta kale Soomaaliyeed ayaan aabba kaaga maqanahayaa, wax kale kaagama maqane. Hee aabbo, aamiin, aamiin aabbo, aabbo aamiin. Maalintaa idin imaadaa ciidkuu noqonaysaa yaa.
Anigoo ah laba xidig Calimaad Cabdibeerdiid, taliyaha ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar ku sugan degmada Awdheegle, waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa dadka ku nool caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Awdheegle. Waxaan leeyahay Ciidul Fadri, ciidan ciiddeeda Allah nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale dhammaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan, wanaagga badan ay kusoo dhammaatay bisha Ramadaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo ciidamada libaaxyada ah oo ku sugan degmada, kuwaasoo u adkaystay kuna sugnaaday amniga degmada Awdheegle. Hambali ayaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ku salaamaya salaanka islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo ah laba xidigle Farxaan Maxamed Jimcaale, ahna taliyaha ururka shanaad, guutada 17aad, kumaanda Sugurgore, waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan ugu hambalyayaa munaasabadda Ciidulfadriga ah. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan ciid wanaagsan, khaasatan dadka degmada Hiroodhigle. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bikhayr aan leeyahay, ciid wanaagsan. Sidoo kale dadkii waxaa kula dardaarmaya degmada Hiroodhigle inay ka fogaadaan waxyaabaha amniga khatar geli karo, waxyaabaha qaarkood ay arkaane oo khatar ugu soo waxyaabaha khatar soo wajaheedana inay laama amniga soo wargeliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan. Waa anigoo ah Gaashaale Axmed Xasan Siyaad, taliyaha ururka 143aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Insha Allahu tacala waxaan idin rajeynaa ciidan ciideeda kale oo Soomaaliya ay ka caagan tahay khawaariijta Al-Shabaab. Insha Allahu tacaala waana ku guulaysanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muuye, taliya xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, waxaan halkan hambalyo si guud ahaan ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta daafaha caalamka ku kala nool iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay fadligiisii ayay intaan inagu soo gaartay. Waxaan dhammaysanay Ramadaan, Ilaahayna si nabada ayuu noogu dhammeeyey. Annagana intaan waxaan duurkan ugu jirnay oo cadowgan khawaarijta ula dagaalamaynay in ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin waddanka ay ku soomaan si nabadgelyo ah. Inta tabarteena ah Ilaahay waa noogu magaciisa garab siiyey, cadowgiinana waan hortaagannahay, waana sii hortaagnaanaynaa intay naftan yar ee noogu jirto ammaanada nagu ah. Waxaana leeyahay dhammaan ciidanka aan wada leeyahay qeybihiisa kala duwan, hadday ka shaqaynayaan caasimadda iyo hadday furmaha ay joogaanba, waxaan leeyahay waxa inoo dhiman waa wax yar. Cadowga waa jabay, yaa la niyad jabin. Waxa dhacayana waa wax rutiina iska soo noqnoqdo, adduunka mar walba ka dhaca. Taana ma aha mid annaga nagu dhalin doonto hadduu Ilaahay idmo niyad jab. Maanta iyagaa aad noogu liita, iyagaa baktiyadooda meelaha saarsaaran geedaha iyo dhulka Meelaha wadayaala. Marka intaan yaro inoo dhiman waxaan rajaynaynaa in aan sii adkaysano dhiirigelintaas iyo xoojintaasna. Waxaan ka haysanaa madaxweynaheennii, sharaf iyo karaamo Allah ka gaarsiiyo. Waxaana leenahay madaxweyne, magac kuu baxay waa dal xureeye, haniyo jabin, haniyo jabin, haniyo jabin intaan anaga gadaashaada aan taagannahay, waayo haddaad adigu nii jabto anagana markaasaan nii jabaynaa.
Ciidamada booliska ee SSC Khaatumana waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhigli dil ka geystay magaalada Laascaanood.
Raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aniguna waxaan afhayeenka ciidanka booliiska SSC Khaatumo. Saaka waxaanu gacanta kusoo dhignay gacan ku dhiigle Xuseen Maxamuud Xuseen ina Maryan Cabdullaahi Cismaan, 35 jir ah, ku dhashay Karinda Boolweyn. Waxa uu dil u geystay Xuseen Cabdi Xirsi, kaas oo u dhintay xabaddii uu ku dhuftay. Waxaa isna dhaawac ah oo dhakhtarka weyn yaalla ee caasimadda Laascaanood SSC Cabdiwahaab Faarax Cawrala, kaas oo isna dhakhtarka weyn yaalla. Waxaana howlka hawaaminayay taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sarreeye guud Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, iyo taliya xigeenka qaybta ahna taliyaha saldhigga dhexe. Arrintaana waxaa gacan naga siiyey shacabka SSC Khaatumo, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool. Wixii soo kordhana waad ila soo socodsiin doonaa warbaahinta. Waxaan ku darsanayaa, qof kasta oo wax dila, habeen ha noqoto, maalahaas ha noqoto, gacan biraan kusoo qaban haddaan ciidanka booliiska nahay, cidna kale ka shalmayno. La wadaagay oo kale guud ahaan ummadda SSC, shacabweynaha caasimadda, qof kasta oo gacan ku dhiigle ah ama amniga khalkhal gelinaya inay ciidanka booliiska la wadaagtaan si annaguna gacanta ugu soo qabanno. Haddaysan bulshada amniga nagu dhiirigelin, aysan nala shaqaynin, aysan wax nala qabanin, oo habeen iyo maalin taleefanada ay soo garaacaynin, oon dhayn hebel baa wax geystay, halkana maray, halkana maray, annagoo ibni aadan baan nahay. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sidii haddeer oo kale, kii doraad baad ogeydeen, kii maantana waad ogtihiin. Dhammaan shacabweynaha caasimadda kun iyo guud ahaan SSC dhan waxaan ka codsanaynaa, haddaan ahay afhayeenka ciidanka booliiska iyo guud ahaan dowladda oo dhan, in aad sidaad noola shaqayseen mar kasta aad noola shaqaysiin, si annaguna waajibaadkayga u gudano.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shacabka dalkiisa ugu baaqay inay isu diyaariyaan doorasho hal qof iyo hal coda, isagoo madaxweynuhu halkaasi ka ballan qaaday in shacabka aanu u talin doonin qof aan la dooranin.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri, haddana fursad kale isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama aha. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryanaa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yiraahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yiraahdo wax ku dooro.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Waan idinla socodsiinaya anigu Cabdiraxmaan Axmed Warmaala, aniga iyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.